Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo Macalin Muuse. Halka aad si toosa inooga daawanaysana waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalkayga ama channelkayga aada soo booqato, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe-ka gacanta kula dhacdo, gambaleedkana furataa si uu kuusoo gaara muuqaaladeena hadba sida aan usoo gelino. In aad share garaysaa oo asxaab fara badan aada gersiisaan ha hilmaamin, insha Allahu tacaala, si uu kheyrka inoo wada gaaro, ajirkiisana Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo wada siiya aniga iyo adigaba. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka kheyrka dadka tusiya waxa uu la mid yahay isaga oo kheyrkaasi sameeyey oo kale, ajirkiisa ayuuna helayaa. Intaasi kadib, walaalayaal, maanta barnaamijkeenna waa uu ka duwan yahay barnaamijkii fasilka riyooyinka. Ma ahan barnaamijkeena fasilka riyooyinka, balse waxa weeyaan dawo aynu isu daweyneyno, aynu ku daweyneyno dadka naga xanuunsan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka ugu horeyso dhammaan inta xanuunsan Allah caafiyo, dhammaan inta isbitaalada ku ildaran Allah caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryanaa caafimaad taam ahaan uga baryanaa dhammaan qofka xanuunsan, insha Allahu tacaala. Haddaba maanta waxaan idin wadaa dawo ah saddex aayad oo Qur-aanka ku jirto, oo waxaa jirto saddexdaas Qur-aan, qofkii saddexdaas aayadood ee Qur-aanka ka midka ah qofkii isku aqriyaa oo isa saaraa, sixir walbo awoodiisa meeshee doonta hala ekaatee sixirkaasi burburinaya, sixirka ayay burburinayaan. Waa saddex aayadood oo aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa munasalka ah ku jiro, oo qofkii isku aqriyaa ama lagu aqriyaa ay sixirkiisa noocuu doona ahaadee uu burburayo. Kow, aayadda u horeyso waxa waaye: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayadda koowaad waa aayadaas waaye, waad ku celcelinaysaa, weliba dhowr jeer aad ku celcelinaysaa. Aayadda labaad waxaa waaye: wa alqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Waa aayadda labaad waaye. Aayadda labaad iyadana sidaasoo kale waad ku celcelinaysaa, insha Allahu tacaala. Sifada iyo dariiqada iyo waddada la maraayo waan sheegi doonaa, gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin marka hore aayadahan sheegeynaa. Aayadda saddexaad waxaa waaye oo sixirka noocuu doonaa ahaadee burburinayso, ibtaal ku sameynayso: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Aayaddaas ayaa iyadana ku celcelinaysaa, waana aayadaha lagu burburiyo sixirka noocu doono ha ahaado, awoodiisa intay doonta hala ekaato, biidni albaari jala wacalaa, idinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sida aynu ogsoonahay, walaalayaal, sixiradu waa saddex nooc waaye, way bataan, laakiin saddexaan kasoo qaadanaynaa maanta. Sixirka la yihahda magaciisa alsixru alma'kuulu waalmashruub. Sixirka midna waxaa waaye cunadaa lagugu daraya iyo cabitaanka. Cuntada aada cunaysid ayaa inta sixir lagugu daro ayaad markaad cuntid kadib sixirka sidaasi ayuu jirkaagii ku galaya, waxaad noqonaysaa masxuurun, qof sixranaa noqonaysaa. Iyo biyaha in lagugu daro, casiirka, cabitaanka, biyaha cadka ee caadiga aan cabno waa la isugu daraa sixirka. Taasi waa mid, waa sixir. Midka labaad waxaa waaye sixir kaloo waxaa jiro guriga lagugu duugayo ama lagugu rusheenayo. Guriga meel ka mid ah tintaada ama cididaada ama dharkaaga ama wax unbaa la helayaa, sixirkiyaa lagu duuduubaya, gurigaa lagugu duubaya, ama sixirkii oo biyo ah ama mataqaanaya dareere ah aa guriga hortiisa ama hareerihiisa lagugu rusheenaya. Taasna waa sixir kale waaye. Insha Allahu tacaala waxaynu ku burburin doonaa aayadahan hadda aanu soo sheegnay. Waa inaad qorataa, meel aad ku qorataan, insha Allah. Sixirka saddexaad waxaa waaye sixir qofka isagoo kaa fog uu ku adeegsanayo, isagoo kaa fog ayuu ku adeegsanayaa sixirka. Jinni iyo aayado iyo waxbuu adeegsanayaa oo mataqaana aan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu adeegsanayaa. Halkiisaas fog ayuu kaasoo sixraya. Wax alaabtaada wax kamid ah halkiisa loogu geenayaa, ama jiniyuu kuusoo adeegsanaya oo mataqaanay wax inta adi kaa qaadan isaga u geenaya, markaas sixirku inta kuusoo sameeyo jiniyii sixirka adi wax saasoo kale ah. Taasina iyadana sixirka waxaa la yihahdaa sixirka la isku soo diro ee hawada la isku soo mariyaa lahaa. Saddexdaas nooc ayaan maanta insha Allahu tacaala sidii aan ku burburin lahayn ayaynu ka hadlaynaa. Aayadaha waa sheegnay, saddexdaas aayadood ayaa marka ugu horeysa burburinaya. Okay, maxaa sameynaa marka?
Haddii aad isaga shakisid sixirkaas in cuntada sixir lagugu daray iyo raashinka, aan ka bilaabeynaa midda koowaad. Haddii aad tahay qof raashinka ama biyaha uga cabsanaya in sixirkiisa uu yahay sixrulmaakuul walmashruub, kan la cabo ee la cuno, sixirka la cuno ee la cabo haddii uu yahay, koob biyaha soo qaadanay. Koob biyaha markaad soo qaadatid, waxaad soo haddana ku daraysaa galaaska biyaad ku shubaysaa. Biyaha markaad ku shubtid ayaad qaando yar, qaandooyinkan yaryar ee cambuulada aan ku cunno, raashinka aan ku cunno, ayaad malab ku daadinaysaa, ku shubaysaa oo buuxdo oo malab ah ayaad biyihii weelkii ku daraysaa. Xabasoodaa soo qaadanaya. Xabasoodada waa midda biyaha lama rabo, midda aan weli la shiidin ee aan biyaha noqonna rabaa oo noolnool, alxabatu sawdaa, alxabatu lbaraka ay dhahaan. Xabatu sawdaa soo qaadanaysaa, iyada oo budo ah oo sideeda ayaad biyaha ku daraysaa. Maxaad isku dartay? Biyo iyo malab. Malabkuna waa qaando iyo in yar oo nus macalqa ah waaye. Xabasoodada waxaa ku daraysaa waa macalqa haafkeedaad ku daraysaa oo budo ah ayaad biyaha ku daraysaa. Intaas markaad samaysid kadib ayaad waa isku walaaqe. Markaad isku walaaqdid ayaad waxaad ku dul akrinaysaa aayadihii saddexda aheyd aynu soo sheegnay oo ahayd: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayadda labaad: waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Aayadda saddexaad: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Saddexdaas aayad ayaa intan aan kuusoo sheegay, malabka iyo biyaha iyo xabatu sawdaha, ayaad inta isku dartid, qur-aankaasna aad ku tuftid biyihii koobkii ku jiray, aada isku walaaqdo. Bilhana washifa, waa cabay. Marka ma ku qabaysanaysid, ma ku weysaysanaysid, wax kale ma samaynaysid, waa cabe biyahaas isaga ah. Marka aad cabtid, meeqaa sameynaya? In intee leeg ayaan dawadan qaadanaya? Waxaad qaadanaysaa maalintii saddex jeer ayaa qaadanaysaa muddo usbuuca, 7 maalmood ayaa maalin walbo waxaad ka qaadanaysaa dawadan hadda aan kuu sheegay saddex waqti: subaxdii hore, duhurkii, habeenkii intaadan seexanin ka hor. Waa sidii dhakhtarka uusoo qoro dawooyinka camal ayaad saddex mar ka qaadanaysaa maalintii, muddo usbuucahna waa wadaysaa, ma joojinaysid, yaani hal maalin kaa dhexgelin insha Allah. Taasi waa mida haddii aad isaga cabsanayso sixirkaaga inuu yahay nooca cuntada lagugu daray iyo biyaha lagugu daray. Okay, nooca haddii aan ka cabsanayo sixirka haddii uu yahay inaan sixranahay aan ogahay, oo midka sixirkan uu yahay mid guriga la igu rusheeyey, dawadeedu maxay tahay? Sideen isaga daweynaya? Waxaad soo qaadanaysaa weel weynaa soo qaadanaysaa, baafaa soo qaadanaya, baaldiyaa soo qaadanaya. Markaan sheekada galaas way ka weyn tahay. Baaldi biyo aha soo qaadanee. Markaad soo qaadatid weel weyn aad biyo inta kasoo buuxid aad soo qaadatid, laakiin markaan biyaha waxaad ku daraysaa cusbo, waa cusbeene biyaha. Markaan biyihii hadaaye ma cusbeenino, waxaad ku dartay malab iyo xabasoodaa ku darnay kan, laakiin maxaan ku daraynaa? Waxaan ku daraynaa biyahan cusbaan ku daraynaa, waa dhanaaninaynaa biyahan. Biyahan marka aan dhanaanin kadib, haddii aad tahay qof daahir ah oo weyse qaadan karo, waa weysiisane. Haddii aadan daahir aheenne, waxa weeyaan biyaa isku bilbilaya, waa qabeysane, lugahaagaa nadiifine. Markaa nadiifisid waa fadhiisane, kursigaa soo qaadane, waa fadhiisane. Biyihii baaldiga ku jiray ama weelkii ku jiray weynaa ayaa labadaada lugood oo nadiif ah oo u weysaysay ama aada qabeysay, aada dhaqday, ayaa dhex dhigay. Labadaada lugood qadameynkaaga ayaa weelkii biyaha ku jira dhex dhigaysaa. Kadibna biyaha isaga oo ku dhex jiro 15 daqiiqo, rubcu saaca ayaa ku haynaysaa. Biyahaasna biyahee waa biyahan aan milixda ku shubtay ee weelka weyn. Waxaad ku aqrisay qur-aankii aad ku aqrisay, ogow, iskama dhigaysid lugaha oo keliya. Saddexdii aayad ee aan soo sheegnay ayaad weelkaas ku dhex akrinay. Markaad ku aqrisid kadib ayaa waxaad samaynaysaa, waa soo weysaysan, lugahaaga nadiifinaysaa. Biyihii oo qur-aankeedii iyo cusbadeedii wato ayaad lugahaaga dhex dhigaysaa. Aadna kursigaa soo qaadanaya, waa fadhiisane, muddo 15 daqiiqa ku haynaysaa lugahaaga dhexdooda. Saas intii ay biyahaas aad ku dhex jirtid oo lugahaaga ay ku dhex jiraan, adigana aad fadhiisid, waa inay kuu shidnaataa alruqya sharciya. Waxaa loo baahan yahay inay kuu shidan tahay alruqya sharciya, aayadaha ruqya sharciyada ah. Taleefonkaaga ka saara ama mataqaanaa cajalad shido adiga, waa inay kuu socotaa. Aayadaha jinniga lagu burinaayana waa inay kuusii daarnaadaana la rabaa 15-kaas daqiiqo. Sidaasi ayaa sameynaysaa insha Allahu tacaala. Meeqaan sameynaya? Waxaa sameynaysaa maalintii hal jeer oo keliya ayaa sameynaysaa. 11 maalmoodaana lagaa rabaa. Hal maraa maalintii sameynaysaa inta aadan seexanin ka hor. Muddada aad sameynaysidna waa 11 maalmood waaye.
Insha Allahu tacaala sixirkanna waxaa la yihahdaa asixru almarshuush, waa sixirka lagu rusheeyey ee aad ka cabsanayso in guriga lagugu rusheeyey. Insha Allahu tacala dawadiisuna waa taasaa, waadna ka bogsoonaysaa insha Allah. Midda saddexaad waxaa waaye sixirkan la isku soo diraayo, meel fog lagaaga soo diraayo, jini wax lagu soo adeegsanayo, isagana isla aayadahan saddexda aayadood unbaa iyadana dawadiisu ay tahay. Insha Allahu tacaala saddexdan aayadood ayaad akrinaysaa. Markaad aqrisid kadib waxaad soo qaadanaysaa, way ka duwan tahay markaan, waxaad soo qaadanaysaa idin ama uunsi ayaad soo qaadanaysaa. Mid kale markii gabdhaha ay guryaha uuminayaan, burjikada ee yariista ah ayaad soo qaadanaysaa, idin ay dhahaan Soomaaliya lagu dhahaa. Dhuxul aa inta soo kuldheysid aa ku shube. Tan waxaad umalaysaa inay u eg tahay dadka nimanka mataqaanaa saaxiriinta oo kitaabada feerfeeriyo ee dumarku ay u tagaan oo kale umalaysaa tan, laakiin way ka duwan tahay. Idinkaasaa soo qaadane, waxaa dhuxul aa soo kululeynaya, waa shide dhuxushii aad soo kululeysay iyo dabkii aad ku dhex riday. Waxaad keensanaysaa marka bakuur, waxyaabaha carcarfaayo waxaa loo baahan yahay, wax carfaayo waxay doonaan, ama catar ama mataqaanaaye wax la yihahda zactar, wax la yihahda geed zactar la yihahda jiro oo Carabta laga helay, inta Soomaaliya ma aqaano, laakiin geedkaas iyo xabatu sawdaa, xabatu sawdaa iyadana iyada oo budo ah soo qaadanaysaa. Idinkii oo dabkii kulolaa ku jiray ayaa ku shubaysaa. Maxaa imaanayo? Qaacaa imaanayo. Qaacaas marka intaad dhigatay, markaad dhigatid kadib waa isku dabooleysaa leedahay. Waxaad 7 mar waxaa xisaabinaysaa saan markaad leedahay waa kow, markaa kasoo kacaysid kowdii lay socoto weli, haddana mar labaad aad tegaysaa waa labo, waa soo kacay labadii aa socoto weli. 7 jeer ayaad waxaad samaynaysaa saasaad leedahay, waa hoostaa ka gelaysaa, haddana mataqaanaa waa kasoo kace, haddana hoostaa ka gelay, waa kasoo kace, haddana hoostaa ka gelay, waana isku dadaysaa oo si uu qaacaasi uu korkaaga oo dhan uu u galo. Qaacaas maxaa ku akriyay marka? Waxaad ku akrisay saddexdii aayadood ayaad ku akrinaysaa. Dabkaas iyo bakuurkaas iyo qaacaas baxayo waa qur-aankii ayaa baxayo. Inaa ifahantiina rajeyna insha Allah. Waxaad samaynaysaa bakuurka markaad soo qaadid oo aad ku shubtid waxaan mataqaanaa xabatu sawdaha, zactarka, kolley ma aqaan in laga helaa in kale Soomaaliya, ee aad soo qaadid bakuur, wax allaal wixii carfaaya sida catar iyo wax udgoon oo dhan, jinniga udgoonka iyo sixirka waa dhibaa, waxaasaa soo qaadanaysaa. Markaasaad mataqaana waa isku hagoogaysaa, qaacaas kugu baxaayo saddexdii aayadna waa ku akrinaysaa ayaa loo baahan yahay. Muhiimadda waxaa waaye qaacaas inay kugu baxaan. Meeqa mar? 7 maraasaan dhahaysa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jeer. Aayadihii qur-aankana waa adoo akrinaya, weliba afkaagana ku haya aayadihii qur-aanka ahaa ayaa 7 jeer u foorarsanay, usoo kacay, u foorarsanay, usoo kacaysaa. Markaad intaas aad samaysid kadib waa qaadaya guriga intiisa kale, hareerihiisa kale ayaad mataqaanaaye qaacii iyo qiicii aad gaarsiinaysaa insha Allahu tacaala. Halkaasna waxaa kaaga burburayo oo kaaga baxayo sixirka loo yaqaano sixirka meesha fog la isaga soo diro, asixru almursil a la yihahdaa. Waa sixirka lagu soo diray min baciid lagaaga soo diray ee ay adeegsadaan waaye saaxiriinta jinniga iyo waxaas ay adeegsadaan waaye, walciyaadu billahi, ilahay ka magan galayna. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaad aada ii fahanteen oo aad insha Allahu tacala, waana arrintan waa arrin la baroobeeyey, mujrib waa mujarib, arrin la baroobeeyey waaye. Arrintan iyada way baroobeysan tahay, waa arrin la baroobeeyey oo laga salgaaray, laguna najaxay, laguna guuleysto waaye. Marka insha Allahu tacaala dhamaan inta xanuunsan Allah noo caafiya biidn albaari jala wacalaa ayaynu leenahay dhammaanteena. Marka barnaamijkaana muhim noo ahaa inaan intaas aan idinla wadaago aan rabay maanta. Wixii aan saxay fa min Allah, ilaah xaggiisa ka ahaadeen. Wixii qalad ah oo iga dhacayne aniga iyo shaydaan xaggiisa ay ka ahaadeen. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru Allah alcadiima lii walakum walisaa'iri lmuslimiina min kuli danbin fastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim.